واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Ilbaxnimada Baabil intee in leeg ayay qodan tahay? Waxaa la sheegaa inay tahay Baabil magaaladii ugu horreysay adduunka laga yagleelay. Ma jirin magaalo adduunka ka dhisan oo Baabil ka horreysay. Sidaa awgeed, Baabil waa ilbaxnimadii dhabta ahayd ee adduunka ugu horreysay. Marka kolka aynu ka hadlayno Baabil, waxa aynu ku laabanaynaa ka hor Nebi Ibraahim. Waxa aynu u laabanaynaa taariikhda meelihii ugu horreeyey. Waa in badan ka hor Nebi Muuse, in badan ka hor Nebi Saleebaan. Ilaahay waxa uu inoo sheegayaa wakhtigii uu sixirku bilaabmay. Ilaahay waxa uu inooga warramayaa isha uu sixirku ka soo maaxday markiisii koowaad. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Ilaahay waxa uu soo dejiyey laba malag oo aqoon u leh qaabka loo maamulo ee loo kantaroolo jinka oo ah sixirka. Labada malagna waxaa loo soo diray magaalada Baabil. Ilaahay waxa uu labada malag u fasaxay inay baraan qof kasta oo jeclaysta barashada sixirka. Balse labada malagi waxa ay sii dhigteen afeef weyn. Afeeftaasina waxay ahayd innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Labada malag qof kasta oo u yimaada waxay ku odhanayeen, war waxaanu nahay imtixaan Ilaahay idiin soo diray. Haddii aad sixirkan baratid waad gaaloobaysaa, ee waxa aanu kugula talinaynaa inaanad baranin. Iyadoo ay sidaa tahay, qofkii ku adkaysta sixirka in uu barto way barayeen. Ilaahay wuxuu yidhi, fayatacallamuuna minhumaa. Dadku labadaa malag waxay ka baranayeen maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Waxay ka baranayeen sixir keensanaya ninka iyo xaaskiisu inay kala tagaan oo isfahan waa dhexdooda uu yimaado. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Manay ahayn dadkaa sixirka baranayay kuwo awood u leh inay cid waxyeello ku gaadhsiiyaan Ilaahay oo oggolaada mooyaane. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay baranayaan wax dhibaaya oo haba yaraatee waxtar aan u lahayn. Sidaa awgeed waa inaynu fahansanaanaa sixirku wax faa'iido haba yaraatee inaanu lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi, walaqad calimuu, malaa'igtu dadka waxay u sheegeen, laman ishtaraahu, qof kasta oo sixirkaa bartaa, maa lahu fi laakhirati min khalaaq, inaanu aakhiro wax dheefa ku lahayn. Adduunkan dhalanteedka ah ayaad ku bedelanaysaa aakhiradaada, ayay dadka sixirka baranayay u sheegayeen. Marka aynu isweydiinay, muxuu yahay sixirku? Sixirku waa sixiroolaha oo ka dalbada jinku indhasaracaadka uu samaynayo inuu u sameeyo. Halkan marka aynu marayno, waxa aynu ku sii siqaynaa inaynu fahanno barta ugu muhiimsan ee sixirka, kaas oo ah sixirku inuu yahay baayac mushtari. Waa ganacsi isweydaarsi u dhexeeya sixiroolaha iyo jinka. Sixirku dhab ahaan waa ganacsi isweydaarsi. Waa sida adiga oo meherad aada oo agab ka soo iibsaday, soo maaha? Waa ganacsi, waa is-afgarad. Sixiroolaha ayaa jinka wax siinaya, jinkuna sixiroolaha ayuu wax siinayaa. Labadooduna way isu baahan yihiin.
Si ay isugu danaystaan. Balse ka awoodda badani ma aha sixroolaha mar kasta, waa jinka. Qaybaha jinka. Awood intee leeg ayuu jinku leeyahay? Intee ayay jinku u qaybsamaan? Sidee ayuuna sixirku u shaqeeyaa? Waxaa jira xadiis aad u xiiso badan, waana xadiis saxiixa. Nabigeennu, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: "Aljinnu thalaatha", jinku waa saddex nooc. "Sinfun lahum ajnixatun yatiiruuna biha fi lhawaa", qayb ka mid ihi waxa ay leeyihiin baalal ay hawada ku duulaan. Hawada ayay u duulaan sida shimbiraha oo kale. Noloshooda ayay qoladaas iska noolaataa, kadibna way iska dhintaan. Qaybta labaadi waa qayb isku soo shabahda noolayaasha qaar ka mid ah. Waxaana jira laba xayawaan oo jinku si gaara u jecel yahay inuu isugu shabaho, balse way dhacdaa marmarka qaarkood inuu xayawaano kale isku soo shabaho. Labadaa xayawaan ee jinku sida saa'idka ah uu u jecel yahay inuu isku soo shabahaa waa maska iyo eyga. Laakiin ila soco, taa micnaheedu ma aha inaanay xayawaano kale isku soo shabahin, ee sidoo kale qaabab kale way isku soo shabahi karaan. Qaybta saddexaad ee jinku waa qolo geedi ah oo aan saldhigan. Marna way guuraan, marna way degaan. Ugu horrayn, isweydiinta ugu badan ee dadku ay isweydiiyaan waxay tahay: qaybaha jinku u qaybsamaa ma saddexdan oo keliya? Culimmada qayb ka mid ah waxay sheegaan Qur'aanka iyo sunnaha tirada tiro ka badan in lagu xusay. Markaa saddexdani waa tusaale la inaga siiyey qaybaha kala gedisan ee jinka. Haddaba bal u fiirso, qayb ka mid ahi hawada ayay duulaan. Micnaheedu waxa weeye qaybtaa duusha hawada marka laga yimaado, kuwa kale inaanay hawada duulin. Jinka qaar ka mid ahi waa kuwo wanaagsan, qaar ka mid ahina waa kuwo xunxun. Jinka wanaagsan waxaa lagu magacaabaa jin, jinka xunna waxaa lagu magacaabaa shayaatiin. Jinku aad ayay u kala duwan yihiin, awoodo kala duwan ayay leeyihiin, shakhsiyado kala gedisan ayay leeyihiin, waxyaalo kala duwan ayay qabtaan, waxyaalo kala duwan ayay jecel yihiin, waxyaalo kala duwan ayaanay necab yihiin. Shayaadiinta laftarkooda ayaa qaybo kala duwan leh. Waxaa jira shaytaan loo yaqaano almaarid, waxaa kale oo jira mid loo yaqaano cifriit. Waa sida dembiilayaashu ay kala yihiin. Qaar ka mida waa tuug, kuwo kale waa xadgudbayaal, qaar ka mida dad bay soo laayeenba gebigooduba, kuwo kalena waa kuwo iimaan daran. Sidaasi la mid ah, shayaadiintu waxa ay leeyihiin darajooyin ku salaysan hadba heerka gaalnimadoodu ay gaadhsiisan tahay. Waxay leeyihiin darajooyin ku salaysan awooddooda. Mid kasta oo ka mid ahina waxa uu leeyahay karti u gaar ah iyo awood isaga u gaar ah. Waa sida idinkuba, walaalahayga qaaliga ahow, aad u kala duwan tihiin, awoodo kala gedisanna aad u leedihiin. Ilaahay waxa uu inoo sheegay jinku inuu yidhi: "Wa mina alsaalixuuna wa mina duuna dalik kunnaa daraa'iqa qidada." Qaar naga mid ahi waa kuwo wanaagsan, qaar kalena waa kuwo xun. Badankayaguna waxaanu ku kala duwannahay aragtida, fikirka iyo iimaanka. Jinka kuwo ka mid ahi waa muslim, kuwo ka mid ahi waa gaalo, kuwo kale waa dabcaabud, kuwo ka mid ahi waa Kristan, kuwo kalena waa yahuud, qaar ka mid ahi waa allakood, kuwo kalena waaba buudiis. Waa sida aadamaha oo kale. Jinku waxa uu leeyahay awood cajiib ah oo isaga u gaara, oo ah dhab ahaantii mid la yaab leh. Waxaa laga yaabaa aqoon-yahanada fiisigiska ee muslimku arrinkani inuu soo jiito. Jinku waxa uu awood u leeyahay inuu maatarka u bedelo tamar, kadibna uu mar kale maatar dib ugu celiyo. Taasina waa mid aadamuhu in badan uu isku dayey inuu garto sida loo sameeyo. E equals m square. Maatarka iyo tamartu way isku xidhan yihiin, taa waynu ognahay. Jinkuna awood ayuu u leeyahay inuu taa sameeyo. Sidee ayaanu ku ogaanay inuu awoodda jinku leeyahay? Hahey, carshigii Balqiis, sariirtii Balqiis oo ahayd boqoradda Saba, waa sariirta laga soo xawilay Yaman ee loo soo xawilay Quds. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik." Cifriidkuna waa ka ugu xumaanta badan uguna awoodda badan. Cifriidku waa waxa suugaanyahanada reer galbeedku ay u yaqaanaan demons of the jinn. Cifriidku waa jinka kuwa ugu xun kuwooda ugu sii xun. Marka cifriidkaasaa yidhi: "Aniga ayaa sariirta kuu keeni kara ka hor kursigaagaaba intaanad ka kicin." Marka fiisigiska la joogo, la yaab ma laha arrinkaasi, sababtoo ah awooddeeda ayuu leeyahay jinkani. Waxaa kale oo muhiim ah inaynu dareenno jinku dhammaantii inaanu wada awood badnayn. Dhab ahaantii, mid keliya inuu yidhi "Aniga ayaa hawshaa qabanayaa" maxay ka dhigan tahay? In kuwa kale aanay awood u lahayn shaqada inay qabtaan, soo ma aha?
Si fiican ayaa loo ogaa sariirtaasi inay ku dhex jirto qasriga. Way iska caddayd marka uu is yidhaahdo sariirta soo qaad inaanu samada la soo duulaynin iyo inaanay dadku arki doonin isagoo cirka la duulaya sariirta. Balse sariirtaasi halka ay taallo intay ka qarsoonto ayay Nebi Saleebaan hortiisa ka soo muuqanaysaa. Taasoo ka dhigan maxay? In jinku si uun ay u leeyihiin awoodda ah maatarka inay tamar u beddelaan, kadibna ay dib maatarkiisii ugu celiyaan. Sidaas si la mid ah waxaa la iska wada ogyahay oo dadka oo dhammi ay isku raacsan yihiin in sixiroolayaashu agab waa hore la waayey inta ay hal mar soo saaraan inay dhahaan waa kan, ama kubadaha dhalaalaya dhexdooda intay eegaan ay ka dhex arkaan waxyaalo dhici doona iyo wax la mid ah. Wax kasta oo jinku sameeyaa waxaynu ognahay inay u fududahay oo Ilaahay u abuuray jinka, balse innagu aynaan samayn karin oo aan laynoo abuurin. Marka jinku waa makhluuq aan la arki karin, balse awood u leh inuu dadka isku tuso qaabab kala gedisan, sida xayawaano uu isku soo shabaho iyo marmarka qaarkood oo uu dadkaba isku soo shabaho. Waxay awood u leeyihiin maatarka inay tamar u beddelaan, kadibna ay maatarkeedii ku celiyaan, waana kuwo awood badan oo dhaqso badan. Sidaa awgeed sixirku waa jinka oo u adeega insiga sixiroolaha ah. Maxay tahay sababta uu jinku haddaba ugu adeegayo sixiroolaha? Waynu fahamnay waxa uu sixirku yahay oo ah jinka oo indhasar caadkiisa samaynaya. Su-aashu markaa waxay tahay, maxay tahay sababta uu jinku ugu adeegayo sixiroolaha? Jinku uma baahna kaadhkaaga lacagtu ku jirto, uma baahna saadaada, uma baahna lacagtaada, uma baahna hantidaada, uma baahna EVC-gaaga, xataa uma baahna cuntadaada. Muxuu u baahan yahay jinku? Sixirooluhu ma samayn karo sixirka isaga oo aan shirki ku dhicin, isaga oo aan Ilaahay ka gaaloobin, isaga oo aan noqonin dadka Ilaahay ugu fog ee ugu gaalnimada badan. Waxaan idinka warramayaa sheekada nin sixiroole ah oo toobad keenay. Wuu toobad keenay oo waxa uu ka sheekeeyey sida uu ku bilaabay barashada iyo ku shaqaynta sixirka. Wuxuu yidhi, waxaan lahaa macallin sixirka ii bari jiray. Macallinkaasi waxa uu i tusi jiray awoodihiisa oo dhan iyo farsamooyinkiisa oo idil. Aniguna waxaan jeclaystay inaan barto sixirkaa uu yaqaano. Wuxuu yidhi, waxaan aaday hog meel fog ku yaalla oo mugdi ah. Wuxuu yidhi, halkaasaan ku sugnaa dhowr maalmood, iyadoo wax iftiin ah ama leydh ah aanan arag. Muddada halkaa aan ku jiray wax dab ah maan haysan, waxaan isku diiriya maan haysan, muddadaasoo dhan mugdi ayaan dhex fadhiyey. Wuxuu yidhi, waxaan dhex fadhiistay meel gooba ah. Goobadaas gudaheeda ayaan kaadida iyo saxarada way ku gudanayay. Isla goobadaas ayaana seexanayay oo aan u hoyanayay. Kaadida iyo saxarada ayuu dhex fadhiyey maalin iyo laba iyo saddex iyo afarba. Kadib markii uu qurunkaa dhex fadhiyey ee uu gaadhay heer gebigiisuba uu nijaas wada noqday, markaas ayay shayaadiintii u yimaadeen oo ay u sheegeen waxay tahay inuu sameeyo. Xoogaa ayay bareen. Kadib waxa uu yidhi, waxaan doonayaa intaa ka badan in lay baro, waxaan doonayaa intaa wax ka badan in layga kordhiyo. Waxay ugu jawaabeen, maya, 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 intan yare aad samaysay aqoonta intaa leeg ku baran kari maysid. Waxay yidhaahdeen, aqbali mayno wax dambe inaanu ku barno ilaa aad sinaysato. Mana aha sinada la doonayaa zina kasta, waxaa la doonayaa qof maxaarimtaada ka mid ah inaad ka sinaysatid. Waa inaad ka sinaysatid qof dumar ah oo maxramkaaga ah, hooyada, walaasha, inantaada, habaryartaada. Markaa kadib ayaanu in badan ku bari doonaa. Subxaan Allah, sidii ayaanu sameeyey. Iyaguna marba wax kale ayay ka dalbanayeen. Waxay ka dalbadeen inuu meel kaga dhaco qur-aanka. Waxay fareen qur-aanka inuu ku istaago oo cagta hoosteeda uu geliyo. Qofku waxa uu sixroolo noqdaa marka uu kufriga heerka ugu sarreeyay ka gaadho, marka uu gaadho meel aanu weligii kasoo noqon karin, markaas ayay awoodda dhabta ah baraan. Marka marnaba waa inaanad ku degsoomin muuqaalka sare ee qofka ee wadaadka uu isagu ekaysiinayo. Qaar badan oo sixroolayaashaas ahi waxaa la qabtay iyaga oo masaajidka salaada ku tukanaya weyse la'aan, ama waxaa la qabtay iyaga oo qur-aanka hor yaallo, balse kitaabkaa markii lasii rogrogay waxaa la arkay bogaga dambe ee kitaabku inay madhan yihiin, amaba magaca shaydaanka ayaa bogaga kale ku qornaa. Laakiin adiga marka uu ku hor fadhiyo, wuxuu hortaada la soo baxayaa bogaga qur-aanku ku qoran yahay. Markaasuu dadka ku odhanayaa, awliye Ilaahay ayaan ahay, bal u fiirso, shiikh baan ahay. Laakiin subxaan Allah, dadka xaqiiqadoodu waa sidaa aan idiin soo sheegay. Waa taa dabeecadda sixroolayaashu. Wax kasta oo aad kula kulantid iyo si kasta oo ay awliye isagu sheegaan, haddaad sii baadho waxaad ku helaysaa caddayn ku tusinaysa inaanay Ilaahay rumaysnayn oo ay ka gaaloobeen.
Waxaad arkaysaa aayatul kursiga uu sito oo bartanka ay kaga qoran tahay "Yaa shaytaan, icaawi, ii gurmo, yaa shaytaan", ama dhinaca aayadda waxaa ku qoran "Yaa Muxamed, yaa Caliy, yaa Xusein". Cidaan Ilaahay ahayn ayay gurmud weydiisanayaan. Ama waxaad arkaysaa ereyo gaar ah in xagga dambe laga qorayo, ama ereyada qaar ka mid ah in si guracan loo qoray. Ama waxaad arkaysaa xarfo lagu dhinac qoray. Maxay horta yihiin xarfaha meelaha ku qoran? Cayn, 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 jiim, jiim, jiim. Maxay yihiin waxyaalahaas? Xaraf kasta micno gaara buu leeyahy. Xaraf kasta dan gaara baa laga leeyay. Xaraf kasta waa jinka oo gurmad la weydiisanayo. Aqoon-yahano badani waxay caynka ku sheegeen in gurmad lagaga dalbado boqorka jinka. Waxaad arkaysaa qardhaas ay ku qoran tahay "Qul huwa Allaahu axad", dusheedana ay ku qoran tahay cayn. Ha u qaadan waxaan inay yihiin waxaan micno ku fadhiyin. Sixiroolayaashu waa fariin wadayaasha shaydaanka. Dantoodu waxay tahay dadka inay ku khaldaan mucjisooyinka been abuurka ah iyo indhasarcaadka, iyo dadka inay ku riixaan gaalnimo. Markaa jinku waxa uu u shaqeeyaa sixiroolayaasha, sixiroolayaashuna jinka ayay caabudaan. Falalka sixirkoodana waxa ay dadka ugu horseedaan gaalnimada. Qardhaasaha iyo xukunka Islaamku uu ka qabo. Qardhaasuhu diinta Islaamku waa ku xaaraan. Nebigu, nabadgelye naxariis korkiisa ha haatee, waxa uu sheegay saxaabigii weynaa ee Jaabir: "Goo oo iska jar, sababtoo ah haddii aanad iska jarin weligaa guul gaadhi maysid." Waxaynu u baahanay qardhaasta inaynu laba qaybood u kala qaybinno. Nooc waxaa ku qoran gebi ahaanba ay yihiin Qur-aan, iyo nooc waxa ku qorani aanay Qur-aan ahayn. Qardhaasta Qur-aanka sooca ahi ku qoran yahay shaki la'aan waa xaaraan, laakiin qofku ku gaaloobi maayo. Dembi weyn ayuu qofku ku dhacay. Waa xaaraan, waa bidco aan asal iyo raad ku lahayn diinteenna iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, laakiin qofku ku gaaloobi maayo, sababtoo ah Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed qofku shirki kuma dhacayo haddii uu kaalmo weydiisto Qur-aanka. Iyadoo ay sidaa tahay, waa bidco weyn inaad warqad Qur-aan ku qortid, kadibna aad qoorta ku xidhatid ama gacanta. Aad ayuu u necbaa Cabdilaahi ibni Mascuud. Mana jiro hal saxaabi oo laga soo wariyey inuu qardhaasta xidhay ama uu banneeyey. Qardhaasta qaybteeda labaad ee Qur-aanku aanu ku qornayn, haddii qofkaasi uu aaminsan yahay qardhaastaasi sideeda inay waxtar u leedahay, wuu ku gaaloobay, naarna wuu ku mutaysanayaa. Haddii balse qofku aaminsan yahay in Ilaahay inuu yahay ka waxtarka bixiya, qardhaastanna uu Ilaahay kaalmo ku weydiisanayo, markaa qofkaasi waxa uu ku dhacay dembi aad u weyn. Markaa isku soo ururiyo, dhammaan noocyada qardhaasaha, kuwa lagu xidho qoorta iyo kuwa lagu xidho gacantuba, waa xaaraan. Aad ayaana dadka uga digaa runtii. Dad baa yidhaahdaa qardhaasteedu waa Qur-aan baraxla. Waxaan furay intaasoo qardhaasood, ma xasuusto intay ahaayeen, laakiin ku dambaabi maayo haddaan dhaho boqolaal way gaadhayaan, haddiiba aanay kun gaadhaynin. Tirada intaa leegna qardhaas Qur-aan keli ahi ku qoran yahay waxaan ku arkay saddex qardhaasood oo keliya. Kala badh qardhaasaha markii la ii dhiibay, qofka sitay waxa uu ku dhaartay: "Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, waxa ku qorani waa Qur-aan keliya. Shiikhaygii ii qoray ayaa iigu dhaartay qardhaastani inay Qur-aan keliya ku qoran yahay. Markaanu furnana waxaaba ku qoran 'Alla shaydaanow icaawi, shaydaanow ii kaalme,' ama Aayatul Kursi si gurcan loo qoray, ama cayn ama jiim meesha lagu qariyey, ama hebelow iyo hebelow oo meesha laga buuxiyey." Waana qardhaasaha dadkii watay ay sheegayeen in Qur'aan keliya ay ka kooban tahay.
To people, I open up a challenge to people. I say to them, if you believe your taweez is only from the Quran, bring it and open it in front of me. If it is from the Quran, I will give you it back and you can choose what to do with it. But how rare, three times out of how many hundreds I have found a taweez that was only from the Quran. And all those times they believed the magician had cheated them. They said, "SubhanAllah, I told him to do something good. What is this? I could have printed out Ayatul Kursi." This is how people have acted. So subhanAllah, we know that most of these charms and these things, when they are found, they actually contain shirk. And this is something that is very important for people to realize.